Gaabo hadalkeedu wuxuu ku dhan yahay xabad caaradeedu waay, xabad caaradeed ku joogaan, anna waa ku dul joogaa. Waqti kasta ha gaadho.
Waa saan rabo inaad waa saan rabo oo sugayo malaynayo nimankii meesha deganaayo oo Nuux Cumar, nimankii Baawgayslabe, nimankii Ogeyslabe, nimankii la ilaah beerka beenin reer Garaad, kulli hub baa soo urursaday.
Isku darbadii.
Nuux Cumar baa ugu dambeeyay hubka la soo degay. Meel fiican baa aniga wixii marayay wararkan saaka ku naxayba waaba la yaabayba.
Dee inaadeer markay waxaa arkaan, anigu waxaan qabaa markay sheekooyinkaasoo dhan arkaan, waxay ay dareemaan inay meesha culays soo fuulay. Hadda shalay Axmed Foocadaa soo bandhigayay, waxaan leeyahay toban Nuux mar bay ahayd niman baabuur la soo degay. Maantana waa hubaysan yahay.
Haa, dee aniga Ballantii lagu ballamay Dhulbahantay Warsage lagu kala tagay oo la fulinayaba ii muuqatee, waxa kan xaggee lagaga yimaada cusub?
Marka inaadeer waxan waa waxyaabaha ayna soo dhex gelinayaan, iyagayna soo dhex gelinayaan.
Anoo ka hadlay anoo duulaa gubanaynin.
Marka dad badan oo dee kolay dee magaca ay nala sheegto oo baa waxaa
Arbacada soo inaadeer soo gaabay, dee soo gaabay inaadeer, waad ku dheeraatay.
inaad maya, intaasaan ku dhamaynaya, intaasaan ku gabagabaynaya.
Waxaas waa barabagaando, waa barabaganda suuqa ayuu gashanaya.
Kil waa hadallo badan yidhi. Marka inaadeer kilwa waxaan kusoo gabagabaynayaa, markay arkaan cududeenna iyo meelaha aynu marayno, inay wax kale oo fooda ayna dhex geliyaan, wixii la buunbuuniyo, 2 maalmood la wado, 3 maalmood la wadwado TikToka iyo social media.
Waay inaad waay
Marka niyo waa idin salaamayaa, intaas baan leeyahay waxaan
Hadda wax TikTok waxna ka bedeli maayo, social media waxna ka bedeli maayo.
Iyo waxaa jira maamulo xaasidiin ah oo haddana kula jira, kaala jira, kula dhashay, kaala dhashay ah oo dee sheekadan buunbuuminaya.
Maya, inaad May, ma inaadeer maamulo ma dhahayno, anigu shaksiyaad baan dhahaya, dad badan aan taageeri jiray oo
Waaya.
Walaa shakhsiyaad intaba waan dhahay, anaa afkayga le kusoo.
TikToka maya Shaksiyaad inaadeer, shaksiyaad baan dhahaya Foosiyay, anigu intaasaan kusoo dhamaynaya.
Soo dhig marka soo dhig, qasbayaan siinaya, qasbay
Marka su'aashaasaan ku dayaya, su'aashaasaan ku daraya. Marka kilwow maya
Ila boqorna waa tan jow adkaat.
Kilwow inaadeer waxaan leeyahay sheekadaasaan kusoo dhamaynayaa. Waxa la buunbuuninayo haddaad adigu qol usoo furatid, waxaa topic ka dhigtid, wax suurtagala maaha. Hawlo badan baa inoo furan.
War anigu waxa jira warka jira, anigu warka jiro miiska saaran baan keenay oo dad badan baan la hadlay, odayaasha qaarkood baan la hadlay.
Dee waxaasi warar maaha inaadeer, warka caadigaa raadi xogta le social media maanta meel platform baa lagu jiraa.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. War warku hadduu fiican yahay hadduu xun yahay waa ware, dhegeyso, majacayl iyo nacayb toona male.
Cumar baad noogu dhiib, Cumar baad noogu dhiibaysaa, markaasuu saa u wareejinaya caawa oo dhan, ma garat?
Maya, dhib male, dhib male, dhib male.
Cumarna waa salaamaya. Markaa waa idin salaamaya inaadeer.
Waa inaad Cumar xasaasiyad qabto, Cumar xasaasiyad qabto.
Cali, war
Caawa dhan baa sugayay balaayada, habba qof baa soo saaraysaa.
Caliyow, Caliyow, waxaa tiri dad waxaa jira
War Axmed noo gaadhi.
Cumar muudka noo galaniyo dadka iyo xilkaa maxay ahayd?
taageeri jira haddana aan nacay. War Cali, su'aashaa weydii.
Cumar, Cumar, Cumar,
Iyo xilka muudka noo gala.
Wareer bal u kaadi,
inaadeer inaadeer
Caawa
Dadka hadda nacday anugu ku jiraa.
Cumar, Cumar, inaad su'aasha inaad su'aashaas uga jawaabaya.
War bal Axmed u kaadi deniyo ilaa caawa 10 jeer baa hadashay intaanu war Cali ow damuudka gala hadda ka baxday.
War intiina waa hadasheen Kilwow, hal mar maad waad soo waan soo noqday, waad ogtahay hal mar
Inaadeer Cumar baa Cumar baa su'aasha uga jawaabaya.
Wareer inaad waxba uga jawaabay waad hadashay muudka galniyo Axmed Cali.
Waan siinaya isu qasbayo haya.
Inaadeer Cumar baa su'aasha uga jawaabaya.
Hadda dadka intaanoo dhan waa iga dambaysa hadda
Qasbayo, qasbayo, qasbayo,
Waxba u jawaabin inaad muudka gashin hadhow aad soo noqonaysaa.
Mise qolaa dhegaysanaysa?
Qasbayo, hadal ku soco baan ku yidhi, jilicsan muxuu ahaa ninkan?
Waa daa dee muudka dadka geli deeniyo, ma anagaa jilicsan, adigaa jilicsan waxba maamuli karayn.
Hadalka ku soco. Geliya
Waxa weeye war islaamaya, war islaamaya, waxa weeye
Soo koob, soo koob.
Ma inaan dhegaysanaa noo keentay mise waa hadalaaniyo?
wareer adeer muudka galda waad iga dambaynaysaa.
Caawa dhan baa war haddaa timo kan hadduu yimi oo hee maxaa ka hadlaysa caawa dhan baa
War 10 jeer baad hadashay adeer, halkaa ku caawa dhan waan ku dhegeysanaya, 10 jeer baad hadashay adeer muudka galde.
War waxaan ku siinaya Cumar, waa ku siinaya stage, Axmed waa ku siinaya stage.
Odagan waxda waa ka dhacsan yahay. War waan islaamaya akhyaartan iyo waan islaamaya aniyow dee aniyow suldaan adiguna bahasha maamulo dee adar is adkayn iyo jireecan ma maxayn iyo ma islaantii ma jeerteen baa intaasuna waa wax kaftan weyn waaya. War horta niyow
Dhammaantiin islaanta uu ka hadashaan mooye miina doodiina qaadan karta.
Wareedha bal muud naga galnay.
Islaanta, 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 islaanta.
Soo dhow aamus annagaa sii
War muud naga galnay
Afkiina ar xishooda, ar
taabanayna niyo
wareedha dee lagama daba
xishooda, rag waaweyn
War way la
hadlaysaa marka
baa rag iyo dumar baa isfeer yaacayne.
dhalatay dee islaantu waa la dhalatay.
Wareedha niyo jilicsanidaan dee kaftaan dee maxaad la soo xageen damqanaysa niyo xageen damqanaysa niyo xageen damqanaysa inaad muud gala dee muud gala weyn sidee adiga kaf
Rag iyo rag iyo dumarba ma isfeer yaacaysaa? Ar xishooda nimayo. Xumadaanu diidayna madaa islaamaystay.
Wareedha adeerkii baa islaamaystay wareedha muud naga gal.
War ma adeertayna waa war afkaaga hagaaji, nin weyn baa tay. Dhammaan ragga dumar baa isfeer yaacaysaan, xishooda, shame on you.
War bal muud gal adar, muud naga galde waa ku sida xaggeed nooga daba jiqjiqleeda waxa dhaqan xumada noocan. Ware waa niyaho waxa weeye aniga arrinta Ceerigaabo kilwow in adeer horta dee niyow ninkaas Cali baa sheegay oo horta topic ma ahayn. Arrin propaganda ah oo ay soo riixeen bay ahayd qolada idoorku. Waad ogtahay suldaanka waad la socotaa, hawlaha uu ku jiro iyo meeshuu joogo waad la socotaa. Bishii lasoo dhaafay shir baa wuxuu ka dhacay magaalada Baran, waad ogeydeen, oo dhaqanka reer SCC ay kasoo qayb galeen. Shirkaasoo go'aamo cadcad baa laga soo saaray, shirkaasoo daba socday shirkii hore oo isagana ceel buu ka dhacay. Go'aamada laga soo saarayna waad wada ogeydeen. Waxaa ugu muhiimsanaa magaaladaas in la difaaco, dadkeedana maxaan ku idhahdaa ee shacabkii kasoo barakacayna lagu celiyo, dabcan xoog iyo xabadna lagu tago iyo laba xiniyo. Go'aankaasaa meel noo yaalay. Go'aankaas baa annaga iyo reer SSC haddaanu harti waqooyinahay meel noo yaalay, stilna kaasaa meel noo yaalla hadda balday lagamana tanaasuli karo.
Qolada ninkan hadda sheegaysa ee madaxweynaha ku xigaysa waa nin Samaroodhan weeye, isagii baaba magana oo lasoo, maxaan ku idhahdaa, aan addoona oo la haysta. Haddaba garat, nin wax goyn kara iyo nin wax, maxaan ku idhahdaa, xataa haddii lala hadli lahaaba, nin dee dadka lala hadli lahaa maaha. Haddii xataa uu soo kaxaysto afar kale oo iyaguna, maxaan ku idhahdaa, ee horgalaaho Hargeysa joogana, daadar waxay bedelayso ma laha. 10 bay soo kaxaysan karaan. Hadda waxaa lahayd maku tusaa berito inay wax soo horfadhi, inay niman ay isla hadlaan oo maaragtay odaya. War 10 iyo 20 bay Hargeysa kasoo kaxayn karaan oo berri ay soo sawiri karaan, wax macnaa nooma samaynayso. Haddama garaad, 20 iyo 30 bay soo kaxaysanayaan kuwii Hargeysa ku qayilaya, laakiinse waxba kama bedelayeen, waxba kama bedelan. Go'aan baa ka dhacay, veto power baa ka dhacay. Dhaqankii waxaa go'aamiyey gobollada ka talin jiray, hadday garaadada yihiin, hadday Suldaan Siciid ugu weeyahay, salaadiinta yihiin. Is gone, waa dhacday. Inta waxa weye meel lagu soo noqdaa ma jirto. Hadda ma garad, Ceergaba arrintooda halkaasay taallaa, waxayna ka go'daa waxa weeyaan reeraha dega oo beesha Harti Waqooyiyaa bay ka go'daa. Waa qodob. Arrinta Puntland, 1996dii, 98kii ayaa waxaa la sameeyey Puntland. Waxa la oran jiray hadda ayaa burburtay. Waxaa samaystay beelaha halkaa dega oo Harti iyo beelaha kale ee walaalaha yihiin ay la dega. Ceerigaabo iyo gobolka Sool waxay ka mid ahaayeen degaanadii maamulka wax ka samaystay. Qabiiladii halkaa deganaa oo dhulkooda u xor yihiin oo hal tuulo aan laga haysan, waxay authoritigii iyo awooddii ay ku wareejiyeen maamulka Puntland siduu dadka iyo deegaanka u ilaaliyo. Haddii qabiil kusoo duulo, haddii argagixiso kusoo duusho, whoever, qofkii allaale ciddii kusoo duusha, waana sida sharciyadda uu yahay, sida sharciyaddu ay tahay. Nasiib darro, maamulka wuxuu noqday Garowe iyo Gaalkacyo inuu difaacdo iyo Boosaaso oo ahaa dhulkii ay beeshaas majeerteen ee majority ahana iyagu degaan. Gobolka Sool baa gacanta ka baxay. Ceerigaabana 25kaas sano ay Puntland jirtay mise 24 sano, iyadana weli hal maalin layskuma dayin in loo dhaqaaqo xaggeeda. Waxayna ahayd qorshe ay ka wada shaqaynayeen Hargeysa iyo Garowe in magaaladaas ee SNM iyo maamulka Hargeysa ay haystaan, iyaguna ay dusha ka sheegtaan. Gobollada inta kale ee, maxaan ku idhahdaa, ee beesha Warsangeli degaan ee gobolka Sanaagna ay Puntland ay haysato, sidaa loo kala qaybsado. Taana waxay makhraati furay Deni ayaa hadda shalay doraad miyay ahayd, bishii hore buu makhraati furay. Hadalkaan leeyahay maaha waxaan iska leeyahay, isagaa makhraati furay oo yidhi degaanada waxaanu ku tixgelinaynay, maxaan ku idhahdaa, Somaliland aan ku ixtiraamaynay buu yidhi. Weliba kelmadaasu buu isticmaalay, maaha waxaan aniga afkee ka leeyahay. War sidee dhul adiga aad leedahay oo dastuurka kugu qoran aad cid kale aad ugu ixtiraami kartaa inay maamulaan, weliba goonigoosad oo calan kale wato oo Soomaaliya ka go'ay? Absolutely waa disaster weeye, weliba waa shameful aan xishood lahayn wey. Oo weliba intuu ummad la soo hor istaagay yidhi degaankii aniga lay doortay oo dastuurka igu qoran yahay waxaan ku ixtiraamayaa Somaliland oo Soomaaliyaba ka go'ay oo calan kale wadata. Tiisa realityga waxa dhacay wey. Waa foolxumooyinka runtii aan cidina isweydiin. Haddii ay Puntland inaba wax damiira ay jiri lahayd, maanta waxaa laga keeni lahaa mooshininta laga keeno ayaa xilka laga qaadi lahaa, because wuxuu ku gafay oo jebiyey wixii loo doortay. Laakiinse nasiib daro, waxaa moodaa dadkan aragtida yar inay weli ku taageersan yihiin, leeyahay Puntland, maxaan ku dhahay, Deni baa wuxuu yidhi nabad hala qaato, nabad hala qaato. Arrintu way ka weyntay. Wuxuu ogolaaday deegaanadaasi inay Somaliland ay maamusho. Marka laga yimaado, marka loo yimaado dhinaca maamulka, kuwa wax magarad aan arkaya halkan ka hadlaya oo le Ceerigaabo waa waxa deris ku ahaa Puntland.
Soo koob, soo koob, waa dheeraysay meel kale aadiya.
Ikaadinaad hadalkii ku xoqina waxa weeye, waxaan ka hadlaya waa xadiis. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaya kuwa le, maxaan ku dhahay, Ceerigaabo Puntland iyo Somaliland baa deris ku ah. Puntland goormay Ceerigaabo tagtay? Goormay Ceerigaabo Puntland tagtay? 25kaas sano hal maalin ma aysan tegin, kama aysan hadlin dhibaatooyinka laga ka dhacay, weli waxba kama qaban.
Kuwii ugu dambeeyey intii dhoweyd waad ogeydeen dhallinyaradii 100-ka ahaa ee la afduubtay, hal qof oo xataa ka hadlay ma jiro Puntland. Hadda balday munaafaqada iyo kaadibnimada meesha ka gaadheen. Hadda intii dhoweyd oo laga soo qaxay oo dadka laga soo qaxiyay iskaba ilo wixii kale, hal qof oo Puntland hal qof kama hadlin. Hadda ma garat oo Puntland waxaa taa yiri dadka maxaa loo soo qaxiyay, xataa ma usoo iska daa wixii dhimasho iyo ka dhacay. Qofka marka oran kara dadkaasi Puntland baa meesha ka talisa ama Puntland bay ka mid yihiin waa daalin beenaala ah weeye. Adigu ku dhahday inaad dhegaysatidna waxa weeye ceeb bay kugu tahay akilow qofka noocaas oo kalea, waayo wuxuu ku xadgudbayaa maxaan ku idhahdaa.
Soo koob saaxib, soo koob, soo koob. Jacaylka iyo nacaybka ka hadlin, ka hadlo.
Iikaadiyo hadalkii ku xog inaad eere marka waxa weeyaan War ukaadi, waan soo dhigayaan, waan soo koobaya ukaadi, waan soo koobaya, waan soo koobaya ukaadi.
Hadalka soo dhig baan ku yidhi niyo.
Hadda iyo dan waxa weeyaan nabadaas gobolkaasi Puntlandna wax laga weydiin maayo, waayo horena wax loogama weydiin. 30kii 20kii sano lasoo dhaafayna Ceerigaabo nabadeeda Puntland waxba kama goyn, haddana waxba kama goyso, waxna laga weydiin maayo, barina waxba kama goynayso. Anaa hadda kuu sheegay go'aankii markii Dani uu meeshan ka hadlayna ay dhaqanka soo saareen oo Baran laga soo saarayna, waxaa lagu sheegaya Dani inaysan meeshan uu ka talin oo waxba uusan ka goyn. Taasay ahayd jawaabtiisii bay ahayd. Haddana way dhacaysaa in maxaan ku idhahdaa meesha dagaal iyo xabad lagu tago, go'aankeedana annagaa iskale. Hadda balday.
Mahadsanta.
Arrinta ugu
Cabaar baa kula joogay, ma ku xigaa mase?
Muudgal niyo muudgal may maqlaysaa kilwow?
Imise qof baa iga horreeya baa
Soo dhexgeli mayno. Noo gal muudka niyo Cumarow, bal noo gala.
Ukaadi kama aanan bixin adeer, ukaadi kama aanan
Ma imise qof baa aniga iga horreeya keliya?
Aye ka soo bax adeer, maxaa kasoo dhamo.
Waa soo dhamaysan, waa soo dhamaysan, waa soo dhamaysan ikaadi marka. Ay mahadsanid. Mahadsanid.
Wixii aad baa loogu dheerdheeray, laakiin dadki waana xilli dambe.
Waan ka bax, waan ka bax, waan ka baxaya, waan ka baxaya saaxiib, waan ka baxaya. Kelmadda ugu dambaysan odhanaya, kelmadda ugu dambaysan odhanaya. Absolute. Anigu waa jeclahay dadku inay ixtiraamaan oo isdhegeystaan. Haddii la buuqana waan buuqi yaqaana, haddii si ixtiraama la isku dhegeystana absolute kuwa ugu ixtiraamka badan baa ku jira. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, war babaashu inaynu sida ay tahay aynu u wajahno. Nimanka halkan ka hadlaya, waliba nimanka Majeertanka la hadlaya halkan ku jira, daacad baan u malaynaya, qolyaha kale ma garanaya. Ninka Cumar ay ugu qorantay mise baasha haddaynu fool xumayno, haddaynu baasha aynu qurux badinayno, war haddaanu anagu hartinahay waqooyi, xabad baa halkaa nooga taala Ceerigaabo, annagaana go'aansanay. Hadda balday, annagaa go'aansanay, annagaana degna. Bal haddaday wayna dhacaysaa, ininku waxaad yeelaysaan deyninka idin taalla. Hadda balday, haddii aynu fool xumaynana aad leedihiin waxa weeyaan Puntland baa meesha ka talinaysana, war inaadaan waxba laynaga weydiin maayaan in leenahay. Annaga runta inii sheegayna, anoo Warsangelaya oo weliba suldaankii baa in waxba laynaga weydiin maayo, horena waxba laynagama weydiinay.
Waaya sultan.
Waan ka baxay.
Qanciyo soo dhowo.
Miyaan cid ka docyeeray? Dadkaasu ma adkaysan karaa inta hadlayno.
Soo koob Laakiin saxma uu soo koob adna.
Waa soo koobaya inaad meelo badan baan taabanayaa.
Lagu galgalatay maxaa ka qaadanaya?
Maya, waxa kaa horeeya Cumar, waxa kaa horeeya Faa'iiso iyo dagaal galay.
Haa, ma ogtahay xataa Axmedkan intaan joognay laba jeer hadlay.
Gaala gala hadduu yimaado saa kula jooga.
Oo inaadeer muudiga
War Axmed
Dee may Axmedkan xataa laba jeer oo hadla kil waay, ma aqaan wax qaldan.
Inaadeero macaanow, ceeb waxaa dhigaysa
Maashaadu madaa male inaad macaan qofkaa jeceshahay baa siinaysaa. Wallaahi bilaahi qofkaa jeceshahay baa siinaysaa miyaa mare?
War War Cumarow.
Imisaanu kula joognaa, imisaanu fadhinaa meesha qoodhay xerada.
War fadhinay haba mid baa lasoo qabanaya, naga daadhimanaya.
Labada nin baa kaa dambeeyay,
Waxa dadku way iska wada dhaqanayaan.
Cumarow, Cumarow, maxaa
Niyow madasha waa salaamaya dhammaan inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Horta dadku waxaa moodaa inay maangaab yihiin, aragtiduna dhowdahay, runtan aan laysu sheegin. Hadda nabarka anaa taabanaya. Horta Ceer Gaaba ninka maanta wax laga weydiinayo, berina wax laga weydiin doono, ma garatay, waa aniga. Ninka ininkoo ka cararay joogana waa aniga. Ninka iyo dadka laydinka qabsaday soo daayana waa aniga.
Axmedow isku heshay.
Anoo ah wiil suwa weel suwa Majeerteena, Siwaaqroona Maxamed Siwaaqroona Daabuuda Gahayla baarqa baarqab dhale.
Ilaahu Ilaahu waad maqlaysaa ku
Ma garat. Oo ilaah waa maqlaysaa, ilaah waa maqlaysaa, waa saxe. Kuwii lagaa qabsaday taa shalay dhagax tuurtay kii soo daaya aniga wey, kan nabadda ka qaata aniga wey, kan ka hadlaaya aniga wey, kan nabadda hadda wada aniga wey. Taa taasaan kaa leeyahay horta intaanu kugu sii dheeraan, taa taasaan kaa leeyahay. Ta labaad waxaan kaa leeyahay iyo waxaa tidhi 26 sano. Horta qofku waa inuu og yahay hadalka dib kugu soo noqonaya ama berri lagu weydiin doono, waa inaa iska hubisaa. Meesha tan 93-dii baa heshiis lagu galay, qabaa'il baa ku galay Hartiya.
Qabaa'ilka ku galay heshiiska ay galeen baa lagu wada joogay. 2004-tii barasaab baa lasoo magacaabay. Hadda Warsangeli baa sheegatay, barasaabka Warsangeli baa diidna, Warsangeli ba heshiis Cabdullaahi ku casil baali waa lagu casilay. Horta taa niyadda gasho oo adaa diiday. Anugu u gudbi maayo Laascaana taabata u gudbi. Laascaano waa meel maamul sheeganaysa, waa niman walaalahaya hore u socdaan leenahay Khaatumo State. Haye, waa ogola anuu niyo warkaygu cadya ee taa Laascaanood afaaraheeda iyo xaaladeeda geli maayo, halkaasa kaaga dhigay. Waryaa, maxaynu runta beenta isugu sheegaynaa? Waryaa, Ceer Gaabo adoo Warsangeliya 70 kilomitir baa jira. 70-ka kilomitir inta udhexaysa hal magaalo adigu aa leedahay kuma taal. Isaaq baa soo degay. Kan Dhulbahante 40 kilomitir buu jiraa laga degan yahay oo Isaaq degan yahay. Maa soo jirto. Anugu deegaanka waa kula degana, ninka airport bixiyey baanahay, ninka beerihiisu halka ka balwda ilaa lasa suurtagaan baanahay. Ilaa iyo hal magaalo baan iska dhex galnaa, Ceshiida bes. Magaalo kale oo annagu waa iska soo dhex galnaa ma jiro. Degaankayga waa isa Ceergaabana ku hareereysnahay. Adiga markii shalay lagugu soo durkayo waa daawanaysay. 70-ka kilomitir markaa soo dhaafto bay inoo ballan Ceergaabo. Anaa hadda kuu taabanayo cawda warka waa lagu waa ku laalaabayay, waana kaa lexlexanaya. Labo, saddex, maanta heshiis baa ku jira. Horta hal su-aal aan weydiinaya.
Mayg bay noqotay dee, mayga naga daa, waxa su'aala ka dhig.
Meeg maahe, falaqadaa lagu jira. Hal su-aal aan weydiinaya oo wadaa niga waa hadlaynaya waa dadka boogta aniyo dhaq dhaq saas u dhaqmanaya. 2 saac baa muudka ku jirin, intiina waa hadlaysan muudka cuskada bes kabisayla. Niyow, waxbaan weydiinaya. Waxaa la reer meeshu ninka joogo waa ku matela. Laba hadduu ku jiro reerku waa ku dhanyahay. Annaga inaa naga dhaadhicisaan Warsangeliyo Dhulbahantow day lama helaayo. Nin Majeerteen oo horgala intaa xagga tagtaan inaad tirahdaan waa horgal. Maalintii laga soo qaado xilkan aa soo dhawaysa, alla waa yimi, alla hebel baa yimi, alla hebel baa yimi, alla soo dhaweeye, Somaliland buu ka yimi, belada buu ka yimi. Markuu joogo waa horgal, markuu yimaado waa shiikh, markuu halka joogo adeer. Haddaba iyagayna ku matela. Annagu nabadda annagaa keennay, annaga hadda dhahayna nabadda annagaa shalay ku dhawaaqnay, annaga maanta la taagan. Ceer Gaabo intaa u jidho ninkaaga Dhulbaanto way sog tahay, 40 kilomitir baa u jidhaa. 40-ka kilomitir inta ka dhexaysa Isaaq baa kula degan oo magaalooyinkiis ku yaalin. Iyo haddaad soo bodayso Ceer Gaabo imaanaysa, Ceer Gaabo waa inaad timaado waxa ka horreysa. Horta magaalooyinka Anaa muudgal, muudgal, gal, muudgal, waa xigso.
Su'aal su'aal ma ku weydiiya waayahay, Axmedow?
Muudka goortaad ka baxdo.
Ninka intuu caynayay Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni, su-aal maadan weydiinaynin, muudkaaga iska gal oo meega adkaysta oo is adkeeya.
Muudgal.